Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee BBC oo aad ka maqashaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Arooryo suuban iyo sacabo furan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada idaacaddeenna aroornimo. Waa subax Khamiisa, taariikhduna waa 24-ka Oktoobar. Saacadda Afrikada Barina waxay hadda dul joogtaa 7dii aroornimo oo gow ah. Qodobada idaacaddeenna saaka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xisbiyada Maraykanka oo isku marila baadhitaanka xilka qaadista ee Madaxweyne Trump, Soomaaliya oo waddo dadaal ay ku xoojinayso iskaashi ay la yeelato Ruushka.
Waxyaaba badan waa la iska kaashan karaa. Ruushka horta waa dal dee horu maray, Soomaaliyana xiriir hore ka dhexayn jiray. Aad bay waxaynoo ka kaalmeyn jireen xagga waxbarashada, tababarada, ama ha noqoto tababarada civilianka ah oo jaamacadaha iyo waxbarashada, ama ha noqoto tababarada ciidamada amniga iyo wixii lamid ah. Waxay kaloo ay awood u leeyihiin inay kambaniyo waaweyn bay leeyihiin, iyaguna maalgashi ku samaysan kara dalka. Ruushka waxay ka mid yihiin dalalka ugu horeeya adduunka.
Muhaajiriin ay Soomaali ka mid yihiin oo ku dacdaraysan xerooyin ku yaala dalka Libiya.
Beledkeena oo qarax iyo aan soo tagnay dhibaato tu kale Liibiya aan kula kulannay wadan Soomaalinahay inay meesha wax noo qabtaan nagu saacideen.
We need to leave Libya because we hear bombing from other side, many places.
All we hope is a little kind of the peace.
Iyo dabcan wararka ciyaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idaacaddeenna subaxnimo ku maqli doontaan 30-ka daqiiqo ee foodayna kusoo haya. Waxaana idaacadda soo saaray Axmed Beden, anigoo Faadima Taxadar Yuusuf ayaa idiin soo jeedinaya. Balse marka hore wararka caalamka ee BBC da iyo Bashiir Maxamed Caato. Bashiir.
Mahadsanid, Faaduma. Xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa kuwa kale ee Jamhuuriga ku eedeeyey inay gorgortan gelinayaan ammaanka qaranka ee Maraykanka, kadib markii 20 ka mid ah ay ku soo xoomeen goob su'aalo lagu weydiinayay sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Buuqii ka dhashay goobtaasi ayaa waxay keentay in uu dib u dhac ku yimaado kulankii loo ballansanaa in lala yeeshay sarkaalkaasi. Jamhuuriga ayaa qolyaha dabada ka riixaya xilka qaadista Trump ku eedeeyey in ay isku dayayaan in ay Trump ka saaraan xafiiska, iyagoo u dhaqmaya bay yidhaahdeen qaabkii Midowda Soviet. Booliiska dalka Britain ayaa bilaabay inay baaritaan aad u ballaaran ku sameeyaan 39 qof oo meydkooda laga helay qaboojihi ku dhex yaala baabuur kuwa xamuulka qaada oo ku sugnaa magaalada Essex ee dalka Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in la xiray darawalkii baabuurka, haatana la weydiinayo su'aalo. Waxaan weli la aqoonsanin heybta dadkaasi dhintay iyo sababta ay ku dhinteen. Baabuurkan oo uu leeyahay shakhsi u dhashay dalka Ireland ayaa la sheegay in dalkaasi uu ka soo galay xadka dhanka Beljamka, kana diiwaan gashan yahay isla dalkaasi. Waxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa tallaabo sharci ka qaadaysa gobolka California, kadib markii ay heshiis ku saabsan cimilada ay la galeen gobolka Quebec ee dalka Canada. Waxaana ay sheegeen in markaasi gobolkaasi ay ku doodayeen in uusan sharci u lahayn in heshiis noocaasi oo kale uu galo, shaqadaasina ay tahay tan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waa isku dhici u dambeeyey ee dhex mara maamul goboleedyada Maraykanka iyo dowladda dhexe, oo waxay ahayd bishii lasoo dhaafay markii hay-adda cadaaladda ee Maraykanka ee maamulka California ka diiday sharci maamulkaasi uu doonayay inuu ku soo rogo baabuurta wasaqeeya hawada ee qaaca ku sii daaya. Maamulka gobolka California ayaa sheegay in ahamiyad koowaad uu siinaya arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada, waxaana gobonatooraha maamulkaasi Gavin Newsom uu sheegay in maamulka Trump uu wado ololo siyaasadeed oo ka dhan ah gobolka uu mas-uulka ka yahay. Ugu dambeynna, kumanaan qof ayaa socod ku maraya caasimadda dalka Chile ee Santiago iyo magaalooyinka kale ee waddankaasi. Socodkan ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay dibadbaxyo looga soo horjeedo sinaan la'aanta iyo dhaqaale xumada ka jirta waddankaasi. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dalkaasi ay ka tagnaayeen qalalaaso ka dhashay qiimaha lagu raaca gaadiidka dadweynaha oo sare u kacay. Siddeed qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen rabshadahaasi, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale xabsiyada loo taxaabay kumanaan qof oo lagu eedeeyey in ay foodo ka abuureen waddankaasi Chile. Madaxweynaha waddankaasi Sebastian Pinera ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin wax looga qabanayo cabashada dadweynaha, waxaana kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka inay sheegeen in baaritaan lagu sameeyey tacdiyo ay sheegeen in loo geystay dad rayida.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Bashiir Maxamed Caato, nala socodsiinayey wararkii caalamka ee BBC da.
Aan ku bilownee, xisbiyada dalka Maraykanka ayaa isku marilaa baadhitaanada ee xilka qaadista. Xubnaha xisbiga Madaxweyne Trump ee Jamhuuriga ayaa waxa ay ku eedeeyeen dhigooda Dimuqraadiga inay wax u dhimayaan amniga qaranka, iyagoona xoog ku galay goobtii su-aalaha weydiintu ay ka socotay. Madaxweyne Trump ayaa dhankiisa cambaareyn dusha uga tuuray ee xubnaha xisbiga Dimuqraadiga. Warbixintan waxaa si dhow ula socday Axmed Beder oo iminka stuudiyaha igu weheliyay. Axmed.
Faadumo, xubnaha xisbiga Dimuqraadiga, aan idhahda xubnaha xisbiga Jamhuuriyiinta, ayaa waxa ay ku eedeeyeen dhigooda Dimuqraadiga in amniga qaranka ay gorgortan gelinayaan, kadib markii 20 xildhibaan ay si xooga ku galeen goob ay ka socotay su-aalo weydiin iyo baaritaanada geedi socodka xilka qaadidda Madaxweyne Trump. Waxaa xilligaasi su-aalo xoog ay ku galayeen xubnaha ka tirsan Jamhuuriyiinta su-aalo la weydiinaya Laura Cooper oo iyadu ka tirsan waaxda gaashaandhigga oo markhaati halkaasi ku bixinaysay. Kulankaasi wuxuu ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen oo markaasi aan saxaafadda iyo dadweynahaba aysan u furnayn. Waxa ay xubnaha markaasi Jamhuuriyiinta ay iyagu ku eedeeyeen guddiga baaritaanada ku haya Madaxweyne Trump iyo weliba xilka qaadistiisa in arrintaasi ay u sameynayaan qaab la mida sidii Sufiyeedka oo kale oo aysan sharciyada markaasi marayn. Markii ay xubnaha Jamhuuriyiinta gudaha u galeen goobta ay su-aalo weydiintu ka socotay ayaa waxa uu jawgu ahaa sida tan.
We're gonna go and see if we can get inside. So let's see if we can get in. We're going in.
Congressman, any questions?
My questions are, why aren't they letting us in?
Madaxweyne Trump oo isagu ka hadlayay soo bax uu ku qabtay gobolka Pennsylvania ayaa waxa uu eedeyn dusha uga tuuray xubnaha xisbiga Dimuqraadiga, waxa uuna sheegay inay yihiin kuwa ay ka midaysan oo keliya buuq iyo fowdo.
They're vicious and they stick together, but they're lousy politicians, I will tell you.
Ma ogtahay inay yihiin siyaasiyiin buuq ka samaysan oo aysan jirin mid midka kala qabanaya? Waa siyaasiyiin aad u buuq badan. Waxaan kuu sheegayna waa dhab. Laba shay ayayna ka saman yihiin: buuqa iyo inuusan jirin mid midka kala qabanaya.
They stick together and they're vicious.
Madaxweyne Donald Trump ayaa wajahaya baaritaano la xiriira eedeymihii lagu eedeeyey in Ukraine uu ka dalbaday caawin si markaasi sare loogu qaado fursaddiisa in dib loo soo doorto. Mr Trump ayaa waxaa lagu eedeeyey in sharciga uu jabiyey kadib markii madaxweynaha dalkaasi Ukraine uu ka codsaday in macluumaad ama warar dhaawici kara ololaha doorashada ee ninka ka soo horjeeda iyagu markaasi ay shaaca ka qaadaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Beder oo nala socodsiinaya wararkii la xidhiidhay xisbiga Maraykanka oo isku marin laha baaritaano xilka qaadista ee Madaxweyne Trump. Isla qodobkaasi ayaa qaar ka mid a dhegeystayaashu waxay kasoo dhiibteen iyaguna araahdooda. Dhegeystahan lagu magacaabo Axmed Maxamed Cabdulle, "Assalaamu calaykum," buu yiri, wuxuuna joogaa, sida uu sheegay, caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. "Runtii waan soo dhoweynayaa," buu yiri, "in xilka laga qaado Madaxweyne Trump." Dhegeysto kale oo la dhaho isna Cabdiraxmaan Sulub Sheikh oo jooga Boosaaso, "Runtii," buu yiri, "xisbiyada Maraykanku waa mid aad u adag," buu yiri, "waana in xilka laga qaadaa Madaxweyne Trump." Qaar ka mid a dhegeystayaasha ayay ahaayeen oo qodobkaasi iyagu araahdooda ka dhiibanaya. Haatana, iyadoo maanta lagu wado inuu soo gabogaboobo shirweynaha iskaashiga Ruushka iyo Afrika, kaasi oo maalintii shalay ahayd furmay, ayaa waxaa Soomaaliya shirkaasi uga qeyb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba maxay Soomaaliya kulankaasi la shir tagtay? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaa waxaan weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad oo ka mid ah wafuudda madaxweynaha safarkaasi ee ku weheliyey.
Waxaanu horta marka hore qeyb ka nahay Midowga Afrika oo laga martiqaaday shirkaas, sida adiguba sheegtay, u dhexeeya iskaashiga Afrika iyo Ruushka. Muhiimadda ugu weyn taas weeye. Dabcan fursadahan oo kale waxaa looga faa'iidaystaa in ummadda Soomaaliyeed loo raadiyo adigu mustaqbalkooda dan u ah, ama ha noqoto mashaariic horumarineed, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto wax adigu dadka u dana. Marka waxaa loo yimid in Ruushka oo hadda danaynaya inay Afrika xiriirkoodii soo nooleeyaan intii ka dambeysay burburkii Soviet Unionka ayaa shirkan markii ugu horreysay Afrikiya isugu imaanayaan Ruushku qabanqaabisay. Marka Soomaaliyana waxay danaynaysaa inay xiriirka caalamka ay la leedahay ay xoojiso si xiriirkaasi uu faa'iido ugu dhalo dadka Soomaaliyeed.
Wasiir Cawad, maxaad is leedahay Soomaaliya iyo Ruushku iminka way iska kaashan karaan?
Waxyaaba badan waa la iska kaashan karaa. Ruushka horta waa dal dee horu maray, Soomaaliyana xiriir hore ka dhexayn jiray. Aad bay waxaynoo ka kaalmeyn jireen xagga waxbarashada, tababarada, ama ha noqoto tababarada civilianka ah oo jaamacadaha iyo waxbarashada, ama ha noqoto tababarada ciidamada amniga iyo wixii lamid ah. Waxay kaloo ay awood u leeyihiin inay kambaniyo waaweyn bay leeyihiin, iyaguna maalgashi ku samaysan kara dalka. Ruushka waxay ka mid yihiin dalalka ugu horeeya adduunka arrimaha la xiriira technologyga, maxaa la yihahdaa, IT-ga. Waa dal horumaray. Marka haddii xiriirkeenu xoogsado, waxyaabo deeq waxbarasho iyo tababarana wayna siin karaan, maalgashina way gashan karaan dalka.
Marka laga soo tago shirweynaha Afrika iyo Ruushka, idinka ka dowladda Soomaaliya ahaan ma jiraan kulamo aad si gooniya ula yeelan doontaan ama ilaa iminka aad ula yeelateen madaxda Ruushka?
Haa, kulamo. Anigu waxaan ka qayb galay shir ay wasiirada arrimaha dibadda Afrika uu qado ugu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda oo dalka Ruushka, Lavrov. Kabacdina waanu sheekaysanay iskaashiga iyo xiriirka, anagoo uga mahadnaqday taageeradooda Security Councilka. Iyaguna Lavrovna uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay horumarka Soomaaliya sameynayso, uuna danaynayo xiriirka Soomaaliya iyo Ruushka in lasii xoojiyo. Sidoo kale madaxweynuhu saakana la quraacday madaxda dalalka Afrikaanka iyo dalka martigelinaya oo ay isku cidlaysteen oo ay kulamo gaagaar ah ulahaayeen.
Waa tahay wasiir, kulamadaasi qadada iyo cashada ku aadanaa marka laga yimaado, ma jiraan waxaad si toosa iskula soo qaadeen madaxda dalka Ruushka?
Haa, kulamada sideedaba dee aragooda wuxuu la xiriiraa in xoojinta xiriirka ka wada hadlo, iskaashiga iyo sii xoojinta xiriirka Soomaaliya ee dalalkaas uu la kulmiyey.
Iyaga waxyaalaha aad u sheegteen oo Soomaaliya aad uga sheegteen fursadaha ka jira, maxay idinka dheheen?
Waxay naga dhaheen kulligood hadda waxay soo dhaweeyeen horumarka Soomaaliya kusii tallaabsanayso, iyadoo kasoo baxday waqti dhib badan. Weli dadku waxayna weydiiyaan nabadgelyada iyo amniga dalku suu yahay. Taasi marka waa dee culays ay tahay inaan ka gudubno si ummaduhu ay ugu soo jeensadaan dalkeena, ama ha noqoto mid taageero dhaqaale ama ha noqoto maalgashi. Marka anaguna runtaan uga sheegnaa, waa u sharaxnaa. Adduunku aad ayuu interested ugu yahay qaaradda Afrika. Soomaaliya oo leed xeebta Afrika, Afrikada qaaradda ugu dheer, le maaragtay meel istraatiijiga ku yaala, beero badan laga samayn karo, wax badan oo kheyraadoo dhulkooda maaragtay hoostiisa dihinna ay jiraan. Intaasoo dhan marka la isku daro, waxaad arkaysaa in adduunku uu danaynayo Soomaaliya oo amni xooggan leh si ay u maalgashadaan.
Halkaas haddii aan wax kaasii weydiiyo, fursad kasta oo dhanka maalgashiga ee ka jirta Soomaaliya waxaa la sheegaa inay caqabad ku yihiin dhanka ammaanka. Maadaama Ruushka uu ka mid yahay dalalka ugu awooda badan, ma laga yaabaa in madaxda Ruushka aada la soo qaadaan inay ammaanka ay gacan idinka siiyaan, wasiir?
Haa, waxay ka mid tahay arrimaha laga wada hadlayo, ama iyagaaba maadaama ay ka mid yihiin dalalka ugu xoogan xagga la dagaalanka argixisada adduunka ama xoojinta amniga infrastructureka, ama dalalku waxay uga baahan yihiin inay xoojiyaan amnigooda, ay dal caan ku ay yihiin isaan sheegay teknolojiyada iyo waxaasoo dhan. Waxay iyagaaba volunteer gareey, iyagaaba bilaaba sheekada ah maxaanu idinkala qabanaa xagga amniga.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad oo khadka telefoonka Ruushka iigu waramayey. Qaar ka mid a dhegeystayaasha ayaa iyaguna araahdooda kasoo dhiibtay hadalkaasi wasiirka. Cabdiraxiin Maxamuud Aar oo jooga buu yidhi Burco, waxba ma soo kordhinaysa buu yidhi dadaalka ay Soomaaliya oo ay ku xoojinayso iskaashiga ay la leeyihiin Ruushka, waayo buu yidhi Ruushku naf uma hayo Soomaaliya ee waxa ay ku kala leeyihiin unay dana gaara ayay ka leeyihiin ama dana siyaasadeed, ayuu yidhi dhegeystahaasi. Dhegeyste kale oo la dhaho Cabdilaahi Cali oo jooga Goday Waa inay xoojiyaan, buu yidhi, xidhiirka ay la leeyihiin Ruushka, waayo, buu yidhi, waa dowlad quwad leh oo durba dhisi karta, buu yidhi, Soomaaliya dhinacyo badan oo ay ciidanku ka mid yihiin. Qaar ka mid a dhegeystayaasha oo iyagu qodobkaasi kasoo dhiibanayay araahdooda ayay ahaayeen. Halkaad naga dhegeysanaysaana waa laanta afka Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, haatanna dhankaas iyo Talyaaniga ayaan aadaynaaye. Maxay ka dhigan tahay in adigoo qof madow ah aad ka tirsan tahay xisbi lagu tilmaamo inuu yahay cunsuri? Oliwa ayaa oo ku sugan dalka Talyaaniga, isagoo oo la kulmay laba ka mid ah dadka soo galootiga oo meel sare ka gaadhay xisbiyada kasoo horjeeda dadka soo galootiga, islamarkaasna u dagaalama inay joojiyaan qulqulka muhaajiriinta kusii jeeda qaaradda Yurub. Haddaba warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo haya Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Kaasi waa Senadka, aqalka sare ee baarlamaanka Talyaaniga. Aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Halkan waa meesha ay ku gaaraan go'aannada qaranka.
Waxaan ku suganahay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Waxaa ila socda qof soo galay safar cajiib ah, waxa uuna ka yimid dalkaasi Nigeria, isagoo markii dambe ka mid noqday siyaasiyiinta Talyaaniga.
Waxaan mar kasta ka fekeraa mas'uuliyadahayga. Waxaan isweydiiyaa sababta aan halkan u joogo, waxa uu yahay waajibkayga. Keliya ma aha halka la iga soo doorto, laakiinse sidoo kale qaaraddayda.
Tony Iwobi waa ninkii ugu horreeyey oo madow ah oo xubin ka noqda aqalka Senadka dalkaasi Talyaaniga, 42 sano kadib markii uu Talyaaniga ku soo galay dalkugal ardaynimo ah. Haatan waa afhayeen u hadla waaxda socdaalka, waxuuna ka tirsan yahay xisbiga soo galooti nacaybka ee Leega. Xagaagii lasoo dhaafay, hogaamiyahooda Matteo Salvini ayaa dib u celiyey maraakiib ay saarnaayeen boqolaal muhaajiriin Afrikaan ah, kuwaasi oo muddo ku xayirnaa badda. Senator Iwobi ayaana xilligaasi taageeray go'aankaasi Salvini.
Ma taqaanaa inta muhaajiriin ku dhimatay badda Mediteraneanka muddo 4 sannadood ah? 15,000 oo muhaajiriin ah ayaa noloshooda ku waayey. Xisbigayga kama soo horjeedo oo keliya socdaalka. Waxaan ka soo horjeednaa socdaalka sharci darrada ah.
Sida senatarkaba, Fanaan Kuti waxa uu isagoo yar yimid dalka Talyaaniga, isagoo markaasi ka yimid dalkaasi Nigeria. Haatan waa fanaan caan ah oo qaada heesaha qoobka cayaarka, kuwaasi oo ku qotoma siyaasadda. Waxuuna Kuti ka soo horjeedaa xisbiga Senator Iwobi.
Arrimahani soo taraya ee ka dhasha hadallada xanafta leh ee lidiga ku ah dadka soogolootiga ah, islamarkaana saameeya sannado badan ayay shacabka dhegaysanayeen, iyadoo Salvini arrimahani siyaabo kala duwan iyo sida uu doonaba uga hadlayo. Runtii saamayn ayay leedahay, oo aniguba markaan waddooyinka marayo cidhiiri ayaan dareemaa. Waxaan ula jeedaa inaad bas amaba tareen raacdo, iyadoo dadka qaar, gaar ahaan dadka caddaanka ah, aad arkaysaa iyaga oo si dhiiranaan leh u leh erayo ay dhihitaankooda xataa ka fikirin waxa ka dhalan kara, haddana si dhiiranaan leh ayay hortaada ku odhanayaan, "Waryaahe, waxaa la hoos imanayaa Salvini," iyaga oo weliba hadalkaasi aad ugu dhiiran.
Dr Angelica Basarini waa brofesor dadka madowga ah ee Talyaaniga ka soo jeeda wax ku barta jaamacadda New York ee ku taala magaalada Florence. Waxay sheegaysaa in habdhaqanka Talyaaniga ee ku aadan midabka uu salka ku hayo xilligii ay gumaysan jireen Bariga Afrika.
Gumaysigii hore wuxuu aad ula xiriiray fikradaha isirka iyo cadaannimada. Tanna weli waa la arkaa maalmahan, sababtoo ah inaad Talyaani noqoto waa inaad caddaan noqoto. Ma carabaabayno kalar, balse tani waa mala qalad ah. Sababtaas darteed baa marka aan qof la kulmo, ka hor intaanan hadlin waxay u maleeyaan inaanan ahayn Talyaani, waxayna ay dhahaan, "Allah, waxaad ku hadlaysaa af Talyaani fiican, xaggeed ka baratay?" Fikraddan darteed baanan u noqon karin Talyaani, sababo la xiriira midabkayga, tintayda iyo qaabkayga.
Dr Basarini ayaa dhaxal u aragta fursadaasi sharciga Talyaaniga ku xusan, taasoo muwaadinnimada la xiriirinaysa dhiigga oo aanan ciidda la xiriirinayn. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa ku doodaya in dadka ku dhashay kuna barbaray Talyaaniga oo ay waalidiintooda ajinabiga dhaleen ay u fududayso dhalashada Talyaaniga, balse xisbiga Senator Iwobi ayaa ka shaqaynaya inuu is-hor istaago qorshahaasi, isagoo garab ka helaya xisbiga Walaalaha midigta fog ee Talyaaniga.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa noo soo socota muhaajiriin ay Soomaali ka mid yihiin oo ku dacdareysan xerooyin ku yaala dalka Libiya, balse marka hore Kanada aan aadaynaa, iyadoo doorashadii guud ee dalka Kanada uu ku guuldaraystay xisbiga Leybarka ayaa afar musharax oo Soomaaliya waxay u tartamayeen ka mid noqoshada baarlamaanka guud ee dalka Kanada. Waxaa kasoo baxay oo keliya Axmed Xuseen oo horey u ahaa wasiirka socdaalka, jinsiyadaha iyo arrimaha qaxootiga. Haddaba maxaa sababay guuldarada siyaasadeed ee Soomaalida? Su-aashaas iyo kuwo kale ayuu Duraan Xasan Yaro weydiiyey Rofesor Xuseen Warsame oo bare jaamacadeed ka ah gobolka Alberta.
Doorashadii ka dhacday Canada waxaa ka qayb galay afar Soomaaliya. Afartii waxaa ka soo baxay uun mid baa ka soo baxay, oo ninka la dhahda Axmed Xuseen oo York ka tartamayey gobolkaas Ontario, xisbiga Liberalkana u tartamayey. Sababtuna waxaan odhan karaa, waxaa loo eegi karaa ilaa afar qodob baa loo eegi karaa ayaan isleeyahay. Ta hore waxa weeye, dadka qaarkood baa ku cusbaa, oo sida masalan waxaan ka ahayn Axmed Xuseen iyo Cabdulqaadir, labada kaleba waa ku cusbaayeen siyaasadda. Marka dabcan dee wakhti bay kaa qaadanaysa inaad barato sida dadkii loo dhex galo, sida loo ololeeyo, waxaasoo dhan waa iska dhici kartaa. Waxaase iyaguna meesha ku jiray gobolka laga tartamayo iyo xisbigeyada sida gobolka looga arkaana oo ku xidhan tahay, oo masalan iminka Xabiibe Maxamuud oo kale waxay ka tartamaysay Edmonton oo gobolka ee Alberta ku yaala, oo xisbiga Conservativeka mooye xisbi kale runtii aanay weligiiba wax badan ka soo bixin. Marka taasina iyaduna way sii geli kartaa. Deeta kale waxaa ku jirta maalgelin iyo lacag baa loo baahanya marka hore aad ururiso si aad shaqaale u karaysto meelaha kuu garaaca, kuwana waa laga yaabaa inaanay iyaguna aanay lahayn. Iyo deeta afraad oo ah dad ku ololeeyana waad u baahan tahay oo kula garab gala.
Waxaa la sheegaa in Soomaalida qurbuhu siyaasadda guul ka gaaraan marka ay jirto iskuduubni dhexdooda ah. Tusaale ahaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, Axmed Xuseen oo Kanada wasiir ka soo noqday haddana laga yaabo inuu noqdo, iyo kuwo kale oo badan, waxaa guushooda kaalin mug leh ka qaatay Soomaalida. Ma is leedahay doorashadan waxaa jirtay habacsanaan Soomaalida dhexdeeda ah?
Arrinta ah iskuduubnida run weeyi, oo haddii ay Soomaalidu isku duubanto wax badan ayay gaari karaysaa. Sababtuna iskuduubnidu usi muhiim tahayna, dee sida aan sheega, waxaad u baahan tahay ololayn, dadku ololeeyaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay dad dadka soo bixiya, gaar ahaan maalinta doorashadu dhacayso soo bixiya oo volunteer waxay yidhaahdaan oo ma garanaysaayen habacsanaan. Markaa ta aad sheegtay habacsanaantii waa jirtaa, oo iskuduubnida inaynay ku badnayn baa laga yaabaa meelaha qaarkood, gaar ahaan dhinaca Edmonton baan yar tuhmayaa inay jirto, oo mala dadku is yidhaahdeen kolleyba ee ka soo bixi mayaan xisbi Liberal, maxaa idin cadibaya. Gaar ahaanse waxaan sii tuhmayaa dhinaca Ottawa inay dadku is yidhaahdeen waar xisbigii ninka wuxuu ordayaa Conservativeka mucaaradka oona Soomaalidu aad u jeclayn, malaha waxaa la qaatay inuu Liberal ka ordi lahaa, laakiin wuuba soo dhowaadayba. Markaa su-aashu waxa weeye, ma xisbiga ayaa danta ku jirtaa loo ordaa mise qofka ayaa lala ordaa? Waxaan u maleeyaa labadaba in la miisaamo way tahay, laakiin qofka Soomaaliga meesha ku jira xisbiga doonaa ku jire, kolley iyo kolley qof Soomaalida anfici doona danahooda weeyaan.
Maxaad is leedahay Soomaalida siyaasadda ka raja qabta way ka baran karaan doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Canada?
Labadaba horta way ka baran karaan. Kow, horta in la hawaysan kara da way ka badan karaan, oo sida afartaasiba ay u hoysteen oo weliba midkoodu soo baxay midkoodna dhowaaday, in loo hawaysto horta way tahay. Talabaad, sidii Faysal Xasan ninka la yidhaahdo oo hadda berigii hore u tartamay xisbiga NDP da oo dowladda dhexe ugu tartamay, markii dambe markii uu waayeyna gobolka Ontario u tartamay, siduu u adkaystay iyadana in loo adkaystaana waa muhiim oo lagu soo baxaan. Waxaase si laga baran karaa haddii habacsanaantu socoto oo ayna Soomaalidu isku duumin oo meelahay ku badan yihiin gaar ahaan aanay u ololeynin oo aanay u ururinin dhaqaale u ururinin qofkii ordayey, dee iyadana la guulaysano. Marka intaas in laga baran karo ayaan u malay.
Ugu dambayntii, sidee kula muuqataa mustaqbalka siyaasadda Soomaalida Canada?
Waxaan qabaa Soomaalidu mustaqbal wanaagsan ayay ku leedahay dhinaca siyaasadda, waayo way u furfuran yihiin Soomaalidu siyaasadda oo dadka ayay dhex galaan. Siyaasadduna waa furfuraan iyada dhexgal weeyaan. Waxaase duraana waan aad ugu sii dheganahay anugu, waa muhiim intaa lagu daro in dhaqaalaha la xoojiyana, oo haddaad dhaqaalo samaysood kambaniye leedahay ood business leedahay, dee qofkii siyaasadda kuu gelayna waa maalgelin kartaa oo waxbaad u qaban kartaa. Haddaad waxbarasho leedahay oo aad waxbarashadii meel wanaagsan ka digriya samayso, dee qofkii kuu tartamayey iyadana waxbaad ka tari kartaa, meelo badan baad ka geli kartaa. Bal marka taana in lagu daro, Soomaalidu ku darto dhinaca dhaqaalaha iyo waxbarashadana, siyaasaddii way ku fiicnaanaysaa ayaa maliyadana ku daraya.
Rofesor Xuseen Warsame ayuu ahaa oo waramayay Duraan Xasan Iyaare.
Waa hagaag. Haatana Liibiya. Muhaajiriinta ku dhibaataysan dalka Liibiya ayaa hadda la daala dhacaya nolosha adag ee halkaasi ku haysata. Muhaajiriinta waxaa ka mid a ee Soomaali. Dhibaatooyinka ay mararka qaar la kulmaan waxaa ka mid a duqeymo, kuwaasi oo ay kala kulmaan kooxaha fallaagada ee dalkaasi ka dagaalama. Dhibanayaashan ayaa u hanqaltaagaya inay mar uun dib ugu laabtaan dalkoodii hooyo oo ay horey uga soo banbaxeen, iyagoona ay u suurageli weyday safarkoodii ay ku doonayeen inay ku gaadhaan dhankaasi Yurub. Haddaba BBC da oo booqatay xarumaha ay ku dacdaraysan yihiin muhaajiriintaasi ayaa waxay ka diyaariyeen warbixintan. Fartuun Ismaaciil ayaa soo jeedinaysa.
Beledkeena oo qarax iyo aan soo tagnay dhibaato tu kale Liibiya aan kula kulannay wadan Soomaalinahay inay meesha wax noo qabtaan nagu saacidin.
We need to leave Libya because we hear bombing from other side, many places.
All we hope is a little kind of the peace.
Dadkan waa qaar ka mid a muhaajiriinta iyo qaxootiga ku xaniban dagaalka sokeeye ee ka socda dalka Liibiya. Halkan waxaa ka dhacay duqayn dhanka cirka ah, kaasoo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen ciidamada mucaaradka ee dalkaasi, waxaana lala eegtay goob muhaajiriinta ay ku nool yihiin oo u dhow xarunta milatariga ee ku taalla magaalada Tripoli. Weerarkaasi ayaa waxaa ku dhintay 53 qof, halka 130 kalena ay ku dhaawacmeen. Xeradan muhaajiriinta oo lagu magacaabo Tajuura ayaa u dhoweyd furinta dagaal ee u dhexaysa halka ay isku hayaan dhinacyada ku dagaalamaya dalka Liibiya. Markii ay BBC-du booqatay bishii Abriil ka hor weerarka, muhaajiriinta iyo qaxootiyada ku nool dalkaasi ayaa sheegay in ay yihiin dad aalaaba cabsi isaga nool.
Mar kasta waxaannu maqalnaa bambooyin, waxaannu maqalnaa xabado dhacaya. Sidoo kale maalin kasta iyo habeenku siduu u dhan yahayba ma seexanno.
Dadkii ka badbaaday weerarkii dhacay bishii Julaay ayaanan ka guurin xerada Tajuura. Qaar badan ayaa waxa ay gaareen xero ku meel gaar ah oo ay maamusho hay-adda qaxootiga ee UNHCR. 3 bilood oo ay xerada ku jireen, weli waxa ay ku xaniban yihiin goobaha dagaalka ee dalkaasi. Cabdiqafaar waa wiil yar oo 10 sano jir ah. Waxaa maskaxdiisa ka bixila wixii uu indhihiisa ku arkay markii uu weerarkaasi dhacayay. Rashiid oo ah aabbaha dhalay Cabdiqafaar ayaa sheegaya siduu u soo badbaadsaday wiilkiisa.
Dhulka ayaan ka soo qaaday oo garabka ayaan soo saartay. Intii aan meesha ka soo saarayeyna waxaan soo dulmaray dad badan oo meyd ah. Waxay isugu jireen walaalaheen iyo dad aan saaxiibo nahay.
Qaar kale oo uu ka mid yahay Baharuddiin ayaa qayb ka mid ah qoyskooda ku waayay weerarkaasi. Waxa uu sheegay in walaalkiis uu ka badbaaday xasuuqii Daarfuur, balse uu ku geeriyooday weerarkii Tajuura.
Madaxiisa maanan helin, balse waxaan helay jirkiisa intiisa kale, waana gartay maxaa yeelay wuxuu lahaa calaamado badan oo lagu garanaya. Waan ogahay waa walaalkay, dharka uu xirnaana waan garanayaa, horeyna dharkaasi anaa u lahaan jiray. Waa sababta aan u gartay inuu walaalkay yahay.
Taasi ama codkaasi wuxuu ugu dambeeyey oo aad degeysanayseen warbixintii ay BBC du ugu kuurgashay xaaladda nololeed ee muhaajiriinta ku nool dalka Libiya, kuwaasi oo dhibaatooyin badan halkaasi ugu dacdaraysan. Waxaana soo jeedinaysay Fartuun Ismaaciil Axmed. Haatanna haddii aan fiirino ciyaaraha, ciyaaryahanka Messi ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey ee dhaliya 15 xilli ciyaareedka gool oo isku xiga ciyaaraha horyaalka Yurub, xili Barcelona ay guul dirqiya ay kasoo hoysay kooxda Slavia Prague. Barcelona oo ah kooxda ugu sareysa liigaha ayaa haatan guul kasoo hoysay xili andhehe lixdii kulan ee isreebreebka ee tartamada oo dhan. Waa hagaag, halkaasi haddaan uga gudubno ciyaarahaasi, idaacaddii subaxnimo dhegeystayaal intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa, idinkoo dib uga daalacan karaa page-ka aan ku leenahay ama mareegta aan ku leenahay internetka ee www.bbcsomali.com. Idaacaddu soo saare Axmed Beder, anigoo Faadma Taxadan idinla socodsiinayey. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadi.